Runtii waa shir muhiimaddiisa leh, aan ogsoonahay inuu ilaa in muddo ah uu socday, wasaaradda arrimaha gudahana ay juhdi badan ama waqti badan ay gelisay siduu miro dhal u noqon lahaa arrinkan asiga ah. Diiwaangelinta madaniga ah, saan la wada soconnaba, dalkayna markay dowladda ka jirtana wuu jiray, wuu shaqaynayay, laakiin burburkii ayaa saameeyey. Maxaa yeelay qofka markuu baadiye ku dhasho da'diisa ma aqoonin, laakiin markuu meel magaalaha ku dhasho da'diisa waa garanaya, maxaa yeelay isbitaalku ku dhalanayay. Marka qofka rabo inuu da'diisa qariyo wuxuu iska yidhaahdaa anigu baadiyaan ku dhasho isbitaal kuma dhalan, maxaa yeelay da'diisuu rabaa inuu qariyo. Maxaa yeelay 70 jir inuu yahay laga yaabaa, wuxuu rabaa dadka inuu sheego inuu 50 jir yahay. Marka wuxuu diidayaa inuu baahish qariyo ayuu rabaa oo da'diisa qarsado. Marka adduunka aniga hadda meel la yidhaha Masar aan ku noolaa, wax ku bartay. Qofka markuu dhasho maktab la yidhaha maktabu sixa ayuu tegayaa, meel kastuuna ku yaallaa oo degmo kasta iyo xaafad kastuu ku yaallaa. Isbitaalkuu qofka ku dhalanayaa, warqaddaasuu ka soo qaadanaya isbitaalka, maktabka uu tegayaa, warqadda dhalashaduu ka qaadanayaa, kadibna si toosa uu idhikaarkiisa u qaadanayaa. Qofkii amuurihiis oo dhanna waa u fududaanayaa. Hadduu guursanayana sidoo kale oo wuxuu qaadanayaa shahaadadii nikaax u qaadanayaa. Hadduu dhinto qofkana lama aasaayo ilaa uu shahaadatul wafaad wax la yidhaahdo, warqaddii dhimashada ilaa uu ka wato. Marka waxaad arkaysaa meeshaasi isbitaalkii uu qofku ku dhashay, wasaaradda awqaafta nikaaxii ku shaqada laheeday, iyo dowladdii hoose oo soo diiwaan gelinaysay, iyo qabrigii lagu aasaayey, iyo kulli waa isku wada xiran yihiin. Marka min dhalashadii ilaa dhimashadii qofkaasi waa laga waraayaa. Taas marka waxay ku imaan karaysaa in aan hawshaani la dardargeliyo. Sida uu ka dhawaajiyo wasiirka waqaaftana waa run oo amni la'aan waxba lama qaban karo, amnigaa wax walba laga hormariyey. Laakiin haddii aan dhahna amnigaan sugaynaa, intaasoo sanaan sugayne, aan baasha ku dhinac wadnaan leenoo isku dhinac wadna waa iskabaysaahe. Maxaa yeele amnigay qayb ka qaadanaysaa. Maxaa yeele qofka marka la yaqaanoo la og yahay in hadduu dembiga lasoo qabto xataa way sahlan tahay. Marka culeysada jira waxaa ka mid ah oo nikaax oo kale waxa la yidhaahdo khudbasiraa jiro oo baashii oo dhan fududaysaba. Marka wadaadaa luuqla la gelayaa, yaa ahlan wasahlan, baashiba halkaasay ku dhammaatay. Marka warqaduma baahan. Marka waxaan leeyahay awqaafta haddii arrintaa la laasimiyo waxaa noolaanayo khudbasirada yaraanaysa. Marka waxaan leeyahay waa runtii arrin u baahan. Maamulka gobolka Banaadir runtii waxaa sharaf u ah in magaaladii Muqdisho kulankan uu ka socdo, intaasoo maalmoodna uu socdo. Meeshii hadda hawshii annagu waanba sii bilowna runtii. Hadda waxaan samaynaa diiwaangelinaan samaynaa, dhalasho iyo sugnaanaan samaynaa. Laakiin wasiirka hadda waxaa hoos ugu dhigaayey wax badanaa idinka dhiman uu yiri. Marka waa iyadana inta naga dhimanna haddii ilaa yidhaahdo markaan qubuuraha midayno, ilaa hadda cid kasta meesha rabtay wax ku duugataa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka shaqayno inaan bal qubuuraha midayno, aan dhahno qubuuraha meeshaas meeshaas ayaa loo tegayaa, si aan u ogaano qofka dhinto oo la aasayo in la yidhaahdo warqadda dhimashada ma wadataa, tii nikaaxana markaas waa imaanaysaa. Inta kale insha allah waa iskabaysaa, wulu waa iskabayaan. Marka haddii qofkii baasaboor rababa marka uu tago la yidhaahdo keen sugnaantaada iyo dhalashadaadii, qofku waa ku qasbanaanaya. Laakiin waxaa la yidhahda taswiir ama falsification ama sida Soomaalida u baxsan Cabdilla Shideeye ayaa dhinac nooga jiro, kaasna waxaan rabaa inaan la wada dagaalanno. Marka waa mahadsantihiin intii ka soo shaqaysana waxaan leenahay mahad idinka gaarto, waa hawl loo baahan yahay, waqti badan aad geliseen, laakiin waxay mahadcelintaas idiin dhaboobi doontaa markii natiijadeeda la arko. Marka balesteeshinka aan fiirsannay runtii oo juhdiga la geliyey, waxaan is leeyahay laguma khasaari doono, waxna way ka imaan doonaan. Annaguna qaybta nooga aadanaan ka qaadan doonaa, ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul gobol Banaadir ahaanba waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.